Shirkadda sarrifka lacagaha qalaad ee Higsi Traders, oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee suuqa forex-ka ka shaqeeya ee Soomaaliya ka howlgala, ayaa qiimo dhimis 20% ah oo socon doonta muddo 3 cisho ah oo ka bilaaban doonta maanta oo Arbaco ah kuna eg Jimcaha soo aadan waxay u sameysay macaamiisha shirkadda Higsi Traders ee gobolka Hiiraan ku sugan. Durba qiimo dhimista ayaa macaamiisha ay u sameysay shirkadda Higsi Traders waxa ay keentay in bulsho badan ay kusoo hirtaan xarunta shirkadda Higsi Traders ee Beledweyne ku taala, iyada oo la arkaya dad badan oo maalgelin loo sameynayo.
Discount 20% ay shirkadda macaamiisheeda u sameynayso 5-ta iyo 6-da iyo 7-da bisha Februaayo 2020-ka. Waxaan ugu talagalnay, maadaama aan ka qayb qaadanayno barnaamij weynaha suuqweynaha Soomaaliyeed ee ka dhici doono Beerta Nabadda ee degmada Xamar Jajab.
Waa Maxamed Axmed Cabdulle oo ka mid ah madaxda shirkadda Higsi Traders ee gobolka Hiiraan. Faahfaahin ayuu ka bixinayaa muddada qiimo dhimista ay socon doonto iyo inta ay la eg tahay. Waxa uuna kaloo hoosta uu ka xariiqay in diyaar ay u yihiin in bulshada Soomaaliyeed ay garab istaagaan xilli kasta iyo xaalad walba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Macaamiisha sharafta leh ee Soomaaliyeed, kusoo dhowaada halkan waa Higsi Traders iyo Higsi Foundation. Macaamiisha Soomaaliyeed, waxaan usoo bandhigaynaa barnaamij special ah oo soconayo 3 maalmood oo ka bilowdo 5-ta bisha labaad 2020-ka. Barnaamijkaas oo ah discount 20% ay shirkadda macaamiisheeda u sameynayso 5-ta iyo 6-da iyo 7-da bisha Februaayo 2020-ka. Waxaan ugu talagalnay, maadaama aan ka qayb qaadanayno barnaamij weynaha suuqweynaha Soomaaliyeed ee ka dhici doono Beerta Nabadda ee degmada Xamar Jajab, waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ee daafaha caalamka ku kala sugan, gaar ahaan customerka Higsi Traders, inay gacmo furan kusoo dhowaadaan, mar walbana baahidooda aan ka turjinno, waxqabadkoodana insha Allahu aan ka qayb qaadano. Bismillah. Waxaa kale oo aan rabaa in aan yacni u bidhaamiyo bulsho weynta gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, in fursaddaasi ay ka faa'iidaystaan oo saacaddan laga bilaababa ay diyaar u yihiin shaqaalaha Higsi Traders in ay specialka ay bixiyaan ka qabtaan, ayna ku soo dhowaadaan xarunta oo ku taallo Sarta Karkaar, agagaarka Lamagalaay.
Shirkadda Higsi Traders ayaa ka mid ah sanadkan taabageyaasha ugu sarreeya ee bandhigga suuqweynaha Muqdisho oo ka dhacaya Beerta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waxaana tan iyo markii shirkadda Higsi Traders xarunteeda Hiiraan Beledweyn laga furay la dareemayaa isbeddel iyo saameyn badan oo bulshada ay ku yeelatay, haddii ay ahaan lahayd caawinta iyo gurmadida kala duwan oo dadka ay u sameyneyso iyo weliba usoo bandhigidda adeega maalgashi oo dadku ay ku qanci karaan. Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Hiiraan Bile, Beledweyne.